Qofkiioo dhimanaya aad sooma qaban kartid. Haddaad soo qabatid hataa waxaa lagugu qabsanaa CAD iyo balaaya kaa daba ortid.
4 bil, 3 bilaad iska saarnaan dadaa lala ilaad nool iyo geri.
Puntland waxay ku dhufataa duufaano inta, laakiin duufaan kuma dhufato.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xeebta Liido. Subaxnimada saakay ah ama subax weliba aroortii waxaa halkan isugu yimaada kumanaan shacab ah, kuwaasi oo ka ganacsanaya kalluunka subaxii la keena halkan. Dhallinyaro fara badan oo aad mooddo inay iska diideen gebi ahaanba shaxaadka oo xoogsanaya xooggooda ayaa halkan waxa ay subax weliba keenaan malay fara badan, halkaasi oo ay dadkuna kaga iibsadaan.
Ragga ka shaqeeya kalluunka ayaa xilliyada dabeelaha la kulma dhibaatooyin badan oo sabab u noqday geerida saaxiibadood oo naaquudayaal ahaa, halka kuwo kalena ay sheegeen ilaa hadda in lagu laayahay badda.
Waa waqtiga u xun oo dabeesha imaado oo bilaa uu khatarta badan waa badda.
Gacmaha wax kaa gaaray? Ma dhaawac shalay ku soo gaaraa?
2 bil ka hor waaye. Dabeesha waa badda, dabeesha ay gaarsiisay siximada ila khalmaday, kadib saana iska noqotay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa imaadana.
Waxaana loo sheegay in dhallinyaro fara badan ay badda intay u baxeen nolol geeri lagu laayahay.
Ilaa Malaysia la dhaco, ilaa Hindi, ilaa Shisis, ilaa Kamboni, ilaa meel weliis intay jirnaa la tawaya. Marka waa badda awoodiis waa, ilaa awoodiis waa. Waa 4 bil, dadaaba 2 bil iska saarnayaan. Walaalkiyaa ka mid ah inuu adeer aan nahay. 4 bil, 3 bilaad iska saarnayaan, dadaa la la'aya ilaa nool iyo geri, dadaa la soo badbaadiyey. Marka waa waqtigeeda uu xun waaye. Marka oo badda dad lis waaye. Malaay $2 dee jire aa $6 iska tegaya. Anaa sha'na mar walba waxa bixi fadhiya ma moor eray soo bixinaa ma oo erin ay soo qabto oo la dhigaa ma wax meel ogtaa maamo eri oo kale hilibka suuqa tagay $4, $3 oo kilo ama $5. Waa meel ku ogtaa ma wax meel ku ogtaa ma baadiyaa laga keena, waa la iska qabana, waa la iska qalnaa. Kan waa wax meel lagu ogyahay maamo. Adoo fidhiyoona iska imaanaya kii $2 maqlay ama $1.
Habeen badda ma la galaan?
Waxa la soo qabta habeenkii waaye.
Meeqa saacaa la galaa marka?
Waxaa la galabtii la baxaa.
Habeenkii subaxii la yimaada?
Waqtiyaana la imaadaa, halka sac aa la imaadaa.
Adiga shalay ma baxdeen?
Maya, bis waa badda dhanaab ka xanaaq saan naqda bis waa baaba.
Labadaa maalin waa ka nasanay.
Waa nasanaa, ilaa ku fiicnaana waa nasanaa, waa iska nasanaa, alxamdulilah. Intaan kaad xoogaa maasha Allah sii waa corona.
Maamadan oo iyaduna qayb ka ah kuwa ka ganacsada kalluunka ayaa sheegtay in badda ay ku waayeen dhalinyaro rajo iyo ubax dalkan u soo baxayay ahaa.
Ma haystaan doomo oo dheereeya oo dadka soo qabto. Qofkiioo dhimanaya aad sooma qaban kartid. Haddaad soo qabatid hataa waxaa lagugu qabsanaa CAD iyo balaaya kaa daba ortid. Xagga haddaa adiga ku dhimanaysid cid ku soo bixinaya ma jirto. Haddaba doomankaa burburay xilligan camal hadda dadkay laysaa.
Ma dad la la'ayaa jira?
Maya, doomankaa kaajabaa, dabayl waaye, dabaylaa dhicaysa, dabayl. Waa fiicannahay sideena kale, amni horta nabadgelyo waa haysanaa.
Kiiladii malaayga imsaa la siinaya?
$5, $6.
Waa markay badda kacsan tahay.
Hadda jeedarka yuumbiga camal $6 waaye. Jeedarka $5 waaye. Kuwan yaryariiska ah 5 5, 4 4 waaye.
Oo dadka nolol geeri ku raadiya.
Ma jiro wax tawagala, ma jiro.
Qofka waa laga quustaa keliya.
Waa laga quustaa. Mid hadda oo aniga ilishtataa doomanka Hindiya ka dhacday. Hindiya ka dhacday doomanka waa sidii lagu badbaadiyey.
Puntland xilliga dabeeladaha oo kale ama sida loo yaqaano xawaalfaaga inta loo yaqaano, xaggana waxaa loo yaqaanaa cawi ciiriley xagga loo yaqaana. Laakiin wacyigelin baa Puntland iga gelisaa, sida Goolis waxaa dhahdo warqadahay soo dirtaa, sida ahaana teleefonkay kuu soo dhici xilliga oo dabeelaha ay kusoo socdaan, badda ka baxa, meelaha oo marsooyinka gala.
Caway ciiriley maxaa loola jeedaa?
Cawi ciiriley waxaa loo yaqaanaa xawaalfaag. Inta cawi ciiriley 7 maalmood bay soconaysaa. 7 maalmood goortay dhammaato waa xabaal badda.
Waa dabeel la yaqaan waay.
Waa dabeel la yaqaan. Inkastoo badda Puntland waxay ku dhufataa duufaano inta, laakiin duufaan kuma dhufato badda Hindiya.
Inta waxaa lagu yaqaanaa xabaalfaag.
Xawaalfaaga inta u yaqaanaa, xaggan cawi ciiriley loo yaqaanaa Puntland.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysyada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.